Jameecada magaalada Jowhar ku nool ayaa maanta waxa ay ku soo dugteen Masjidul Xaramayn oo ah masjidka ugu weyn magaalada Jowhar, oo xafladda furitaankiisu ay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Masjidul Xaramayn waxaa muddooyinkaniba ka soconayay dib u dhis lagu sameynayo masjidka qaybihiisa kala duwan, waxaana shacabkii ugu badnaa oo ahay jamaacadii kusoo tukatay masjidka maanta ay isugu yimaadeen Masjidul Xaramayn oo xafladda furitaankiisu ay ka dhacaysay gudaha masjidka. Shuyuukh iyo culimaa udiin kala duwan ayaa ka soo qayb galay furitaanka loo sameynaya Masjidul Xaramayn oo ah masjidka ugu weyn magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Culimmadii ka soo qayb gashay ayaa halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen wacdiyo diini ah oo ku aadan dhismaha masjidkani iyo ducooyin ku aadan ciddii ka qayb qaadatay dhismaha Masjidul Xaramayn ee magaalada Jowhar.
80% dhallinyaro yididiile iyo aniga hadda intaan meesha fadhiyey waxa ay soo qaaday rajo weyn, taasoo ah ummadda jiilkeeda uu soo socdo, khayrka uu soo socdo, ummad liibaan u socoto, horay u soo socota. Ummadda dhallinyaradeedii iyo da'dii yaryarayd ee jiilalkii yaryaraa amaakinno khayr laga waayana ummad sii tegaysa waayo oo tegaysa oo baxaysa. Marka rajada ii soo muuqato oo farxadda ii ah waxay tahay intaana wujuuh oo dhallinyaro ah oo masaajidka Ilaahay sidaan u soo camirtay. Haddee ragga odayaasha oo rugcadaaga ee maanta o dhan aa laga soo hadlayay ilaa taariikhdii 1962-dii baa laga soo bilaabay masaajidkan asaaskiisii iyo raggii soo qabtay aa laga soo bilaabay. Intaa oo dhan waxaa laga hadlay odayaashii ahayd.
Markan khayriga ah oo nala garab galay, maxaa yeele waxaad ogtihiin masaajid la dhiso fil Islaam inuu ugu horeeyey Quba. Nabiga markuu soo hijrooday oo u soo hijrooday Madiina, awalan wuxuu bilaabay inuu dhiso beyt oo Ilaahay beytkiisa ah. Marka waxaan ka fahmaynaa xaafad marka la aas-aasayo waxaa ugu horeeya awalan in la dhiso beyt, in la dhiso oo Allah subxaana wa tacaala uu yiri: "Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu." Waa buyuut Ilaahay markuu amray in la koryeelo oo magaalka laga koryeelo. Alxamdu lilah, masaajidka waa la socota, wuxuu ahaa mid markaa oo ciriiri ayuu ahaa, mid kuleel badanuu ahaa, wuxuu ahaa mid suuqa kan ugu hooseeyu ahaa. Maanta Ilaahay mahadiisa, Ilaahay wuxuu nala garab galay masaajid markaa cajiib badan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa noo taam yeelo.
Dhanka kale, shacabka kusoo dugtay masjidkan oo ahaa jameecadii maanta ugu badneed ee Masjidul Xaramayn kusoo dukatay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan furitaanka Masjidul Xaramayn ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Waa dabaqayb, waa laba biyaano. Dumarka qayb bay ka leeyihiin, raggana qayb buu ku leeyahay. Maan dareemaya mid la soo koobi kara ma laha. Waan ku faraxsanahay masjidka. Hadduu Ilaahay yidhaha masjid weliga soo jira Allah ka dhigo.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta masaajidka lagu dhisay. Waa biyaano, laba biyaano weeye. Fiidiyaasha dhisigaa ka mid ahay. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama oo farxadda ula qaadanayno gobolka Shabeellaha Dhexe, farxadda ula qaadanayno masjidkan.
Cabdifataax Axmed Maclow, Bulsha TV, Jowhar.